Anigu waxaan rabaa inaan dadka baahida ka saaro, maadaama Africa dadka ku nool ay badankood 80% casho la'aan habeen ku seexdaan. Waxaan rabaa inaan waddanka baahida ka saaro. Waxaan rabaa horumar inaan keeno. Waxaan rabaa amni inaan keeno. Waxaan rabaa dimuqraadiyad dhaba inaan keeno, isbeddel inaan keenaan rabaa.
Waxaad og tahay baahida in laga saaro afka in laga dhaho inaan baahi looga bixine. Maxaa qorshe ah oo kow, laba, saddex oo baahida waa looga baxaa aad leedahay?
Wallaahi ani waxaan keenayaa dhalinyaro, shaqo abuur baan u sameynayaa, tabcsho beereed, kalluumaysi. Waxaan kaloo keenayaa dhalinyarada inta horta hore waxaan sameynayaa leveling. Intaan levelingka sameynayo, dhalinyarada waxaan tababarayaa sida cagafka loo wado, sida loogu xirto, sida loogu shaqaysto. Marka waxaan rabaa tabcasho beereed oo dadka aan baahida ku saaro. Wadanka waxaa 8 milyan oo hektaara ku habboon dhul beereed. 3 milyan iyo 4 milyan oo hektaar haddii la beero, wadanka o dhan ay ku fooleen tahay. Kalluumaysina waa keenaya. Badweynta ugu dheer Africa aan leenahay, still lagama kalluumaysto, kalluunka maba gaaro gobolada. Marka wadanka o dhan aan taas bahay waa midda koowaad. Priority one waxaan siinayaa amniga. Waxaan keenayaa saldhig police heer gobola iyo maxkamado iyo jeelal heer saldhig police oo heer degma iyo maxkamado iyo jeelal heer gobola. Maxkamadahaas waxaa ka mid ah Superior Court, Supreme Court, Civil Court, Criminal Court and District Court. Marka maxkamado iyo jeelal dadka amniga.
Maxkamadda gobolka, maxkamadda maaragtay bulshada ama maxkamadda hoose, maxkamadda sare, kuwaasaa ka wadaa?
Saasaa maxkamadaan keenaya. Taas waa amniga, priority one aan siinaya. Tan saddexaad waa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyad dhaban keena, freedom of speech, freedom of expression, freedom of religion. Freedom of religion dhib nagama haysto. Freedom of religion, hal diina haysanaa, hal dhaqana haysanaa, hal kalana haysanaa, hal afaan haysanaa. Afartii waa iska midna. Adduunka iyadoo kala kalana, kala diina, kala dhaqana, kala afa ayay iswataa. Soomaali ma isfahmayso, afartiina isku mid bay ka yihiin. Marka maba fahansanin waxay isku fahmi laayihiin. Marka anigu waxaan keenaya horumar, amnigana priority one aan siinayaa iyo dimuqraadiyad dhaba, isbedelaan keenaya.
Waxaan kaa rabaa, marka aad leedahay beeraha iyo wax soo saarkan xoojinaya, waa dhiirigelinaa. Soomaaliya dhulbeereed way leedahay, laakiin dhulbeereedka dowladda gacanteeda kuma wada jiro. Amni xumaa dadkii ay ugu soo wada carareen. Intee beeranayaan dadka marka haddii aad
Hadda Jubbaland, aniga Puntland iyo Jubbaland aan kasoo jeeda. Hadda Jubbaland dagaalaa ka socda. Waxaa lagu beeri karaa Shabeellada Hoose, Baydhabo, Doolow, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Shantaas gobol 3 milyan, 4 milyan oo hektaar waa ka samayn karaa. Kalluumaysina waa keenaya. Badweynta Hindi Ocean aan leenahay oo weyn, oceanada adduunka ugu waaweyn aan leenahay, aan ka kalluumaysanaynaa.
Waay, hal mar waxaan rabaa inaan dib ugu laabano arrinta ku saabsan shuruudda diiwaangelinta ururada siyaasadeed. Adiga shuruudda kugu taagan waxaa ka mid ah, shuruudaha kugu taagan waxaa ka mid ah in oo aad gobolada ugu yaraan saddex gobol inaad xafiisyo ku leedahay.
Gobollo baan, saddex maamul goboleed.
Saddexda maamul goboleed aawo marka? Maxaa xafiis oo ka haysataa? Maxaa ku diyaarsan?
Horta hore qodobadii weli si fiican ma akri. Hadda inta gaariga lagu wadaa aan akrinaya, fiifiirinaya, waxaa xoogaa yar 9 iyo 10 iyo 11, 12 aa laga reebay. 9 iyo 10 baaba akhriyay, 11 iyo 12 male. Marka ninekaas iyo tenkaa qodobada ah wuxuu leeyahay waa inaa saddex maamul goboleed Xafiis ku leedahay.
xafiisyo ku leedahay.
Waa inaa haysataa 1000 ergo oo dadka sanduuqyada meelaha waxaa laga bilaabayaa 20-ka degmo. Marka waxaa la rabaa 1000 ergo oo sanduuqyadaas meelaha joogo oo mid 310 degmo ayaa laga dhiga oo nabada oona dagaalo ka socda, sida Jubbaland iyo Puntland ay goosaneen, laakiin Khaatumo waa ku jirta. Marka waxay leeyihiin meelaha nabadda ah iyo meelaha dowladda federaalka ku tiirsan, 310 ka mid ah oo degmood ayaan rabnaa. Marka waa inaad keensataa ilaa 1000 ergo.
Adiga xafiisyadii aawo marka? Ma haysaa marka?
Wixii waxaan haysanaa waqti dheer, ma aha wax hadda dhacay.
Haddaa fure miya?
Maantadaana soo qaada shuruudaha. Shalay ma mise daraad Ayuu guddoomiyaha ku dhawaaqay in shuruudaha wixii diiwaan gashan, 110-a diiwaan gashan, inaan laga rabin 10,000-ka oo 15 qodob fara badana kuwa cusub laga rabaa, laakiin annaga kuwii hore u diiwaan gashay waa 110. 9, 10, 11 iyo 12. 11 iyo 12 weli ma akrin. 9 iyo 10 hadda intaa kasoo socda leeya soo akriya.
Marka lacagtaada horaa u shubtay?
Waa horaan samay.
Diiwaan gashaneed,
2019-ka Xalimo Yarey ay siisay.
Kuwii horaa ku jirtaa marka?
Kuwii 110-ka ku jira, number 70 aan ku jira, number 70 aan ku jira.
1000-ka qof ee lagaa rabo meeqa qofaa ka haystaa?
Hadda le preparation sameyn, waxaan haystaa waqti dheer. Hadda January aa lagu jiraa maaha, inta ka dhiman waa wax yar. Waxaan haystaa February oo dhan. February oo dhan waxaasaa isku dabaridayaa, aan la hadhadlayaa gobolladii wixii oo dhan. Marka hal marna waxaan tagayaa Koonfur Galbeed, hal marna waxaan tagayaa Galmudug. Galmudug hooyadayaa ka soo jeedo ayaan tegi doonaa. Koonfur Galbeedna saaxiibadayaa ka soo jeedo iyo aniga adigoo Banaadiriga ay ii keeni doontid.
Insha Allah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga. BECO waxay caan ku tahay adeeg koronto oo tayo leh, shaqaale heegan oo koronto gelin iyo cilad bixinna diyaar kula ah, iyo qalab koronto oo casri ah. Horey u gaar shirkadda ugu wanaagsan ee korontada ee BECO.